Waddooyinka waa ujeediyeen inay biyo ay fadhiyaan, waddankana dowladaa ka jirto. Waxaan baahi aan u qabnaa in yani shaqsaakis dad oo dhan oo mas-uuliyiin oo guri oo ka soo tagay oo ilmo wax ay ka sugayaan aan nahay. Gaari aan waxaan ku raacnana ma haysano, waddadiina gaarin ma socdaan, gaari la'aanna way jirtaa.
Hadda waxaan arkaynaa in aad nafsadaada kaga baqaysa inaad biyahan mari kari weyso.
Waa ka baqi baa ka noqday haddaan ka horo, haddaan rabaa inaan isku biimee.
Waa tahay.
Marka wax la maran uma eke.
Shaqada roobaa la shaqeey waa macnaa waddadana macnaa roobaa ku daa maanta.
Saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roobab mahiigaana, kuwaasi oo dad iyo dunyaba ay ku dirsadeen, balse waxa ay wateen dhibaatooyinkooda. Magaalada Muqdisho waddooyinka halbowlaha oo ah gebi ahaanba waa ay xirmeen. Baabuurta, mootooyinka iyo sidoo kale isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa gebi ahaanba istaagay. Magaalada Muqdisho roobabkii saacadii lasoo dhaafay ka da'ay waxa ay saameyn ku reebeen xaafada ay ka mid yihiin degmada Wadajir, sida xaafadda Nasteexo oo guryo ku yaala qaarkooda looga barakacay biyo aad u fara badan oo soo galay. Ganacsiga xaafadda Nasteexo oo qeybo ka mid ah xiran. Sidoo kale waxaa guud ahaanba xaafadda Nasteexo xiran isu socodka dadka iyo gaadiidka, waana go'doon. Xaafadan ayaa waxaa ku dhow warta Ceelqalow oo biyaha intooda badan ay ku shubmaan. Wararka kale aan ka helayno degmada Boondheer ayaa waxay sheegayaan in halkaasi qeybo ka mid ah ay ku dumeen guryo halkaasi ku yiilay, balse waxyeello ilaa iminka lagama soo sheegin. Magaalada Muqdisho ayaa baryihii u dambeeyey waxaa ka da'ayay roobab, balse roobka maanta ka da'ay ayaa qaatay ilaa 2 saacadood oo xiriira. Haddaba qaar ka mid ah bulshada isticmaasha waddooyinka waaweyn magaalada Muqdisho oo cabasho ka muujiyey waddooyinka ay biyaha dhigeen roobabka ayaa fariin waxa ay u direen maamulka gobolka Banaadir, ayagoo dhanka kalen ka cawanaya habkii ay u mari lahaayeen waddooyinkan waaweyn. Baabuurta ayaa ka kala wareegayay, mootooyinka haba sheegin. Qaar ka mid ah oo warbaahinta Danan la hadlana hadalladood waxaa ka mid ahaa.
Anaga saaka subaxdii shaqaan u soo baxnay. Shaqadii aan u soo baxnay horta nimco Ilaahay keenaa meeshaan jirto. Waddooyinka waa ujeediyeen inay biyo ay fadhiyaan, waddankana dowladaa ka jirto. Waxaan baahi aan u qabnaa in yani shaqsaakis dad oo dhan oo mas-uuliyiin oo guri oo ka soo tagay oo ilmo wax ay ka sugayaan aan nahay. Gaari aan waxaan ku raacnana ma haysano, waddadiina gaarin ma socdaan, gaari la'aanna way jirtaa. Waddooyinkiina saanay biyo u dhooban yihiin, meel aan marnaana la'nahay. Waxaan deganay anaga hadda Weedow waan degannahay. Inta waxaan kasoo lugayna gobolka Banaadir aan kasoo lugayay ilaa iyo Weedow hadda lugaa rabaa inaan ku tago. Marka waxaanu caawinaynaa madaxweynaha iyo qof walba oo mas-uul ah arrimahan inay wax ay ka qabtaan. Micnaha maamulka gobolka Banaadir waxaan fariin ugu diraynaa, waddankan waa waddankeena Soomaaliya, anagaa iskale, ayagaana mas-uulinaga ah, inay wax noo qabtaan ayagaa laga rabaa. Waa fahantaan leena, wax qabasho wixii ah ayagaa laga rabaa inay wax qabtaan. Shacabka sidee u cabaadaan way daaleen. Annaga waa ku dhibtoonay, saaka shaqaan u soo baxnay, biyo la'aanaan soconaa, xaasaskii aan kasoo tagnay, awlaaddii aan kasoo tagnay, saaki waxay naga sugayaan, lacagaa naga sugayaan, wax aan u hayno Ilaaha abuurtay ma jirto. Waa fahantaa leena.
Maxaa sababay marka inaad shaqada ka soo laabataan?
Waxaa sababay horta nimcadan Ilaaha keenay. Horta roobaa da'ay, roobkaas da'ay aaweedaan u soo noqonay. Waa shaqaysan laheen, roobkii aa da'ay, roobka aaweedaan u soo noqonay. Haddana waa ujeedaa waddadaan aan rabnaa inaan marno oo dhex marno. Waddooyin kalena waa soo marnay, ilaa iyo waxaan soo marnay waddadan ku taalo, maxaa la dhihi jiray, Iskool Buluusiya, aan biyaha soo dhex marnay. Waa kan korkeega dhan saan biyo uu leeyahay. Kaniyo arrintaasaa jirto.
Marka waxaan u socdaa ilaa Ceelashaan u socdaa.
Waa gartay, wax gaari ahna waa laadahay.
Wax gaarina waa la'ah.
Hadda waxaan arkaynaa in aad nafsadaada kaga baqaysa inaad biyahan mari kari weyso.
Waa ka baqi baa ka noqday haddaan ka horo, haddaan rabaa inaan isku biimee.
Waa tahay.
Marka wax la maran uma eke. Waa dowlad xumo, maxaa kale dowlad xumo keentee.
Maxaa ugu baaqaysaa maamulka gobolka Banaadir?
Marka waxaa in la wanaajiyey. Ha, waxaan fiir waxaan wax la fiirsan karaa miya?
Waxaa ugu baaqaysaa in la shaqeysto.
Ha, in la shaqeeyo, ha, wadooyinka la hagaajiyey.
Shaqada roobaa la shaqeey waa macnaa waddadana macnaa roobaa ku daa maanta.
Saaka ilaa hadda dhaxantii anaas macnaa dhaxantaasaa haddana ku lugoyoonaa, waa noo jeediin.
Cabdulaahi Yare, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.